Muuse Biixi Cabdi baan kuu shidaa.
Balkaad haysidba ciddii hadlaysaba.
WhatsAppkayga kalan ku dirsanayaa.
Messi maxaa khaldan?
Berberiye badh. Yaa.
Hadalkan ay soo hordhigayaan muud la iga soo bixi.
Haye.
Waaya. Wadaanu haddaan jawaabo. Madhibaan baaba social media horena waa igu dhahaan, waa la iga saaraya, ma fahanti? Dadkan la tirsado waa dadka shafka qaraxda. Ahe 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Saan usoo halgamay, usoo halgam. Aad iyo aad.
Ayaa.
Gabarsi haddii la isku caayayo, qabiil baad ku dhejisatay geen. Laakiin Madhibaan laandheeraa ayaa kaa badiyay, codkaagana waan kuu shidi karaya adoo calaacalaya. Dadkaygii maxaa ku dhacay? Xamdi Galgacal caawa leef kuma jirta, way kuu ciyaaraysaa, maasha Allah. Adigu markaad dawarsanaysay anu giftir baan ahaa. Haddana ambal bal waxbaan u diri karayaa, ma diri kartaa? Awood ma leedahay? Amal inaad ku dhufatid amba diyaarad amba labo, anu waan ku dhufan karayaa. Keena dawarsanaya, keena baahan hadda, keena rawaxa. Jawaabteeda waxaan ka dhiganayaa walaalo. Hees aad iyo aad. Hodan Cabdiraxmaan maxay tiri? Intan heer tiigsanayay, Soomaali iska celinayay, adeer carabkayga iyo afkayga ku laandheereynayay, halkii baad taagan tahay, madaxii iyo calooshii baad cunaysaa, mijihii baad fadhanaysaa. Waxaan meesha saaran. Second hees labaad baan ugu tuurayaa inaadan jawaabna male. Hadday igu qaadana cod waxaan
Naa walaala, maydkaan u jiidanayo sugnaaladan caydiina ma ku jiidaa?
Muudka gal dee Xamde, Xamde, muudka gal walaal.
Daa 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 daa, ha neebsatee, muud baan u gelaynaa, daa daa walaal.
Moodiga gala.
Inta kabadhaha kolba suwaal sawir balaqsan keen. Ku soco
Xamdiyay, ambalaastii waad saaran kartaa si toos ah. Naagna maad
Dee haa walaal, maydkaan kaa jiidanaya walaalo.
Maya, sugintaadan iga jiidanin walaalo. Muhiimadda waxay tahay aniga in badan waad idaba socotaa, laakiin aniga agtayda waxaad ka tahay suuliga xaarka aan kusoo xaaro, aan tiishka intaan iskaga biyaan haddana kusoo maydhan, falaashaad agtayda ka taha. Naya naag baan social media iska qabanay, hoosteedaa tagta, hoosteeda ayaa tagtaad ka caytamisay, jawaabna kaama siinin. Aragsan intaad u tagtaa hoosteeda magan. Naya maalin kasta qacbaa kaa yeedha, qolkan baa lagaaga yidhi midgaanka ahow, Isaaq dhexdiisa inta dhex gashay. La ilaaha illa Allah rasuulullah. Hadal badan haan ma buuxsho. Second, mar labaad haddaan niiq tiraahi, codkii waxaan kuu daaray, anugu hadal ma lihi. No, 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 no. Halkaas aniga laiga codeeyay, anigu uma gafayo, qabiilkaa ka dhalatay, laakiin adigu qalbada Allah iga kaa reebo.
Adigii aabbaagii bariiska waxaan ku idhi baastada cad Isaaqa iyo waxaan ku idhi ahey dadka u karinaye odayga carabka le, waxaan ku idhi ilaa SLMT, waxaan ku idhi aabbahay baa SL waxaa uga aabaha, aabbaa gawaad buu haaye, wixii afka looga jar u qabay. Nay dhegayso Xamdi Xaar nin weynay, waxa weeyaan ila baroorta iyo waxaan ku idhi anu dadka caayi maayo dee habniina wala wasan Muuse macay baa ku leedahay adigan adoo intaa lagu soo bikir jabiyeen, because ninkana waad u qarisay, ninkan guriga ku fadhiya andikaabka ah ee kaadida iyo dhiigga aad siisid walaalo ee andikaabka ah Muuse waa ka ballaadhan yahay. Marka waxaad u oran anigu social median ku soo shaacbaxayo, waan soo ooyay la ooyayo Facebook naagtii loogu soo sheegay baa tahay.
Amaal walaal, neeftaada naga qabo dee, sameecadaha neeftaada naga qabo.
Hada naga walaalo maaniga.
Amaal baan la hadlayaa.
Anay sheegaysaa ku soco.
Amaalay muudka galqaay, waxaan kuri Facebook baa laisugu kaa qaawiye, waana lay qabaa, waanan qadhaabtaa, dilaa tahay midgaanta boogta muse, waxaan kuri gabooye ku taal baa tahay, ma dhibaan baad waxba waxaan ku aad u haynin, har baadad seexinin. Naayaa waxay tiraahdaa jidkiisa haya jidka kama qoslo, naagta ehelkeeda ilmihii dad ugu xigay naayaar saaqadu halkaa ka gashay baa tahay, yaad u aaba yeelaysaa? No way. Marka walaalo wixii way soo dhammaadeen. Aabbahay baa intaan waxeeye, aabbahay baa isoo dirsaday faryare ka bidix baa adigu faan bay kula tahay, laakiin boog baa tahay, nabar socdaa tahay, andhikaabad baa tahay, dhilo isku furanaa tahay. Social mediahana waxaad tusaale ugu soo qaadeen qolka Amaal baa qac kaa yeedhay, na hadday wax tarayso baan kudhi khaso ama social media habeen iyo maalin naagta lagu baadilay lagu duldigriyaa sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase Xamdixaar nin weyne waa adiga. Yes, anaa kuu tumbaraacay aragsan qolkeeda tegey oo waxaan ku yidhi meeshaan doono tegayo hooyadaa wase adduunka layma xisaabiya haye xisaabin dhilahe wala boogti adaa dhexyaala adaa waxaan ku yidhi marna Daarood waxaan ku yidhi saa kuu gashtaan, marna Hawiya ku geliyaan, marna Isaaq hambadii Isaaqa ilaa aabbaaba SLMT aabaa laga dhaansanayay. Maasaa waxaad doonaysaa in dadka tirahdid aad iska gadid aabbahay baa isaaq muxuu kaa safisay aabbaa ma ninba ma naagba na indhaadakida nacla aabbaha ku yaala yuhuudiya yuhuudiyadu dhashay nasada aabbaha social media codkiisa u keeni kartaa na isagoo habartamee shalay ahayd, isagoo haddana caawa dadkii ku celisa aabbahay baa soo fasaxday, yaa kaaga futa xun naagta Isaaqa ugu horeysa saa kuu qawrici karto midgaan dameer baktiyey baad ka tahay nayaagtooda. Isaaq waa Isaaq.
Aad u weyn. Midgaanna waa midgaan. Xamdi Xaar nin weyn baa tahay, looma ooyaan baa tahay, isku furan baa tahay, tuumbadana adaa keenay, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, adaa shooladayda soo kulaaleenayaa, isku haynta iyo kala haynta jooji, nacalaa sagaal waalidkaaba ku yaale, naagta siriya caad, sharaf baan u wala ciyaarnay, lambar 1 maalintii ugu horreysayna ahayd, waxaan ku idhi guusha qof bay raacdaa, waanu qiray, laakiin anigu sidaada imise libaa helay, imise ay ag martay, kama sheekeeya arsaaqada dadka, anigu naya ficil bay soo fadhiisiyey, ilaahayna ha iga madoobeeyo. Maalintii baana igu dambaysay. Ma i maqlaysaa naya isku furan? Ma fahmaysaa? Adaa caan ku ah, awlaadaadii ku dayacay, walaa kuu dal jooga, walaa qaar kula jooga, arsaaqadaaduna bartaa kaa gashay, awlaadaadana ku biiliya. Dhilayahay ooyinta iyo siilka hooyada dhulka ku haysa guryaha dadka ugu dhistay.
Geeridu waa xaqayna mar haddaba geeridu waa xaqayna mar.
20 jir baa tahay naayaa, siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase. Ana iga geli mayso walaale.
Maya, waaba heesihiina waa
Hees haddii la heesayo afkaygaan saaxiib ku heesi karayaa. Ma fahmaysaa? Aayad bayna igula tartami karaynin, hees bayna igula tartami karaynin, hadal bayna igu soo gaari karaynin. Hees qacan ku rimisa, abtirsiin qacan ku rimisa, nolol qacan ku rimisa, mugdi madow baad ku jirtaa, na xayaata kale baad ku noshay, naclaa waalidiintaa ku yaala, Xamda Midgaan ayaan kula hadle. May fahmaysaa? Markaad xayaatada ka soo dhammaatid oo hebel xal kuu maray, maxaa loo diray, muxuu cunay, tiisaba daryeelaa tu kale ku daranaya. Ma dhibaan dadkii kula sheeganaya har seexin weyde, mise waaba qof kaloo shisheeye kaa? No weynaya inaad anigaad igu tirahdid kula taalata mayhi, kula maxay mayhi, halkan habeen istaago lugtaydaad igu dhacaysaa ooyadaa siilkeedii wase mitir iyo 90 baana dhilaya dhila durshe gunta foosta goboladii. Markaasaad doonaysaa naag ilaahay ka taxadirayo dharar iyo quwadii iyo haybad ilaahay siiyana tidhaahdid waxaan ku yidhi halkan taaganay ma shay istaagi kartid. Hawaariyo adigoo ayaa adoo Xamde Midgaana, adoo Xamde Looma Ooyaana, Xamde Xaar Nin Weyna, Xamde Isku Furana, siildheecaana Aboo waxaa ku salaysan caydaada aniga anoo midge kaleba u tegin, caydaada ayaa anigu aan saan kugu karbaashaya, anoon meytina aan gaadhin, meyti dhow maalin dhowta qolka amaal aan reerihiina kugu yara taataabtayna waad soo dacwatay, naclaa hooyadaa ku yaal na isku haynta kale haynta jooji.
Soo kufina adeer, soo dhig.
Markaa waxaan ku weydiinayaa, heesla baroore ma noqonaysee, wax ka hadalo, awowgaa muxuu haysan jiray? Awowgaagii dhalaqa soo cunay meydkiisii meel noogu sheeg, oo waxaan kuhi kuwii waxaan kuhi tiyaatarada lagu wasay iyagoo la qabo nooga dabagee. Markaa waxaan ku leeyahay siilkaaga iyo dhiiggaaga iyo caadadaada iyo ninka addoonka kuwa aad leedahay baabuur buu ii shaqeeyo, taksii buu ii wadaa, maxaad bisinka ugu qabsan weyday? Maxaad gurigaaga u fadhiyi weyday? Nacamta carni wey. Marka magacyadan bugta ilaahay qalbiga iyo qulubta waxaan ku yidhi ana kaaga reebo naagta la yidhaahdo ahey. Wallaahi bila magac miskiin lagama aha, aan yaro suuroode yaa xidigtaad ku daba waalat na xidigtu qadiyad bay leedahay, laakiin adigu taadii baad iibisay, shilin baad ka raacday naayaa. Xidigtaad ku daba waalatay, fartaad qortaad qortaa, xidigtaa wax kuu yeedhisaa, gabadhaad leedahay waad iga hoos gashayna. Ma adigoo naanu lugtaasaa kugu baktiinaya. Haddaan ku arki lahaana wallaahi magaca gabooyaad ku suntan tahay inaan kaa gubi lahaa, nacalaadiyaa baabkaa midgaan yahay.
Haye walaal Ladnaanay, soo kufi walaala macaan. Waa Ladnaanay muudka gal Markaaga soo kufi Haddaba gabadha kale ha hadashay, ha isku ilaalin waxee.
Midgaantu dhashay ee isku furanta qabtaa. Aadi wey. Ma waxba isku ilaalinaya, mud baan galay qaaliyahay tumba raacida maxaa qaldan?
Haye saaxiib muudka gal ha dhamaysee.
Haa.
Ku soco, haye, ku soco Xamdi hadal.
Hadalka iyadoo hadashay cayday caytantay, annagu ma rabno haddana ma dhibaan, af ma dhibaan baan ku hadlaya, anu shaksi hadda u hadli maayo. Ma rabno haddana ma dhibaan nahay inaan annaga u furno meeg. Saan horey kuu sheegay, qabiiladana meegaga la soo qaatay, markaad la soo qaadid aad soo laandheeraysid, markaasuu meegayga kuu furayen. Leefar saraan saaranahay aniga, libaaxa la dhajiifaanahay, bisadaha iyo cayayaanka uma jawaabo. Waa kow. Erayada aad 10-ka daqiiqo isku ilaalisaad igu caayaysay, jawaabteeda waxaan ka dhiganayaa cod aan daaranayo. Hadalkii meegay qaadatay waxaan kaga jawaabayaa cod. Codkaana wuxuu daba socdaa ayada beeshay hadda isku dhadhajinaysa, isleedahay Xamdi isku dhadhaji oo caan ha ku noqotid ee dir baan ahay. Jawaabtay ka bixiyeen social mediaha iyo jawaabtay ilmo gargaartay ka bixiyeen social mediaha, aad iyo aad manaa ku dhalay afkeedii haysan weyday. Meegayga maalintuu ma dhibaan ii fasaxaan qaadanaya, ma dhibaan baa jilbahay haya maalinta igu dhaho siida.
Macnaha Jawaabtii maxay ka bixiyeen? Fahansii Xamdaay.
Aan ku fahansiiyo sawirka iyadu may oran naag diraan ahoo caana layguma shubanaya, malab baa laygu shubanaya, anigu sidan baan soo may oran.
Raggan
Haa.
Waxaan kuu daarayaa beeshii direed ee social media joogtay, Ciise Gudbiirsi, dhammaan Gudbiirsi baa weliba aad u hadlaya oo kale. Adeero, no, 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 markaad dhegaysatid, aad dhegahaaga ku dhegaysatid second, anigana libintaydaan daaranaya, booskan ka taaganahay anigana markaa. Ha marka hadalka meega ii qaadatay jawaabtiisi weeyaan codkan. Xaggan meeg ka qaadan lahaa, anigu codkan baan ku qaata. Labada heesoodna mid baa baxda, mid baa hadhay, taa iyo hadhayna haafan inaga dhigayaan maadaama aad waqti haynin.
Keen Jaamac iyo hodan
Furaya ee qolalkooga hadday caawa qol soo furaan oo ay mataqaana qol Gadabuursi lagu arko, sumcaddeeda waxay halkaa ka soo hooyata qayb baynu lanahay, qayb ka dad ka midaynu nahay.
Waa laynagu caayi doonaa beri toolo ka maalinu Gadabuursiya ku jiraan baa la odhan doonaa. Marka waxaa la yidhi qashin ul dheer baa la isaga fogeeya, isaga fogeyna hadalkoogana iska dayna. Anu intaa baa inagu soo kordhinaya aad iyo aad.
Oo in adeero marka uu Madhibaan
Gabdhaha soo qabsanaya, gabdhaha soo qabsado, meesha rag waaweyn baa ku sheekaysanaya. Inaadan waxa weeyaan iska raalli ahaada, waxa weeyaan waa ayaamo kale la soo qaban doonaa.
Marka reerka Madhibaan la yidhaahda, reerkii Hawiye ee Soomaali ugu dhulka badnaa, ugu laandheereysnaa, ugu taariikhda badnaa, ay tolka yihiin ee ay wada dagaalamayaan, adigu xaggee joogtaa, in adeer?
Soo xereyn maayo nimanka, la soo xereyn maayo. De maya, waxa weeye reer Faarax hadday reer Faarax bay u codeeyeen. Aduu madaxa saaradda wasiirow, waxaad annaga dee markaa waxaad nala dabood baashan xuneen horodoodii waxa wasiiro inaad maxaa khaldan?
Kuwa dallada.
Inigaa wax wada cuni jiray nimankan, ma inaa hadalka dir ka qaadna rabta? Inigaa wax wada cuni jiray oo meel ku soo wada koray.
Ha, wiilashan waa wiilal beesha Dirada.
Waa wiilal Gudabiirsi ah iyo wiilal Surro ah, dhalinyaro isku tagtay, Isaaq ah. Qol baa lagu shiraya, wiilashii wiil Gudabiirsiya ku dhegay reerku waa Diro, wakaasoo Isaaqay nala galaanoo Isaaqay galaanoo wakaasoo la isku qabsada. Waa 2021-kii ee waana kuu saarayaa sawirka wiilasha haddaanan haddaan waan ilaawa marka hore inaan saaray ahayd waayahay. Sawirka wakaa qolku ma inkiri karto mana dhihi karto ma aha. Aad iyo aad waanaa dhalay hebel iyo hebel halkaasayna ku qoran yihiin, waa laloo jeedaa. Waayahay, aan codkaas weyn codkan daarayo. Halka adigu marka aad sheegatay dirnimo, halka adiga lagaa faanay. Haa walaala, yaa soo hadlaya? Suga suga, raali noqda. Haa, waqtigeygii baan ku jiraa, ha degdegina. Halka adigu dirnimo lagaaga faanayo, lagaa ordayo, laleeyahay xaggaad dejinaysaan, saxaro u dheer baa la yskaga tiraa, annaga ha noo soo dhaweynin ee naga tira laleeyahay. Aniga layma oran sidaas, waa inaad taad ogaataa. Aniga layma orane, inta laygu shubtay caano dahab iyo doolarna saa lay duldhigay, buraanburo iyo adduunyo iyo heesano lay qaada. Adeero, kuwan miidiyaha isku hayno waa la maadaama ayadoo inta reerka isku dhajinayso lagu yiri nimantiida saxaro u dheer baa la iskaga diray ee reerkii Soomaali ugu faca weynaa Hawiye, maadaamay walaalkood Maxamed Gargaartay garabka ku wataan, ay wada dagaalamayaan, meel kasoo wada jeedaan, xagee baan geynaa baktiga? Saxaro u dheer baa la iskaga tiraa. Jawaabtiina adeerkeed ka dhigay. Haddaba adigii anigu inaan kala darajo badannahay waxaad ku ogaanaysaa, ma hadda warsi meeg ma haysto, tartanku ma jiro, hees iima daarno, afka ii fura laleeyahay. Heerkan taaganahay TikTok ka taaganahay caawa iyo heerkaa taagan tahay 2500 bay taageerayaashaada ku dhaafi waayeen. Sorry, anaa hadda dhuuse waxaan kugu gaadhsinayaa bal 3500. Aad iyo aad, because waxaa tahay looma ooyaan, aad baan uga xumahay. 3500 ayaan dhuuse kugu gaadhsiinayaa. See dareemaysaa? Halkee maraysaa? Haye haye, waxaad ii daba socotid Xamdi gifta ku hel, waxaad ii daba socotid Xamdi caan ku noqo, waxaad ii daba socotid Xamdi agteeda ka soo muuqa, garabkeeda isku sawir. Adeero, haybadda Allah bixiya. Halkan 2016, 17, 18, 19 aan soo xabadridanayay, Soomaalina isu soo cunay, halkana afkayga ku joogo nayaa xor baan ahay. Ninkan doonaan taageeraya, ninkan doonaan dhulka dhigaya, fartan doonaan anigu qoraa. Haa, waan kuusoo kufiyay walaala, fartan doonaan qoraa. Haddana agteyda anigu waad ka yasan tahay. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay one love dhammaantiinba, thank you. Siibo beesha Hawiye iyo beesha Daarood, fakin ma dhibaan, dhammaantiinba meel kastaad joogtaan kor baan iniigu taaganahay. Cayayaanka iyo idoorkuna ha iska ooyaan iyo midgahooda. Aad iyo Bye, thank you walaalahay.
Xamdi, anagana waan kuu taaganahay naada.
Okay, ku soco.
Adkaatay waxa weeyaan mar amaale dee maadaama in badan hadlaysa walaal, aniga ha iga dhex gelinay dee dadku asxaabta aad wey. Anigu lacag umaan soo korin, ilooyna umaan soo korin, arsaaqadan bartaa igamay korin, igamay gelin. Marka haa, haybad Ilaahay kusii habeena layskama qaado. Qadar yaroo xayeysiina, qadar yaroo xayeysiina iyo gobay yaroo waxaan ku yiri ay iyadu leedahay, weliba siiba waxaan ku yidhi iyadu barooranaysa aan ku yara tuurayaa. Waxaan leeyahay Xamdi Xaarni weynay, horta haybad Ilaahay kusii habeen layskama qaado. Ama goondhabkaaga ahow ama waxaan ku yidhi ummadda Ilaahay ku daba barooro, waxaa tahay baa tahay. Horta inaad aamintid baa qurux badan, inaad midgaan tahay, inaad dhalaq cuntay, inaad waxaan ku yidhi xilligan aynu joogno ano qofna qabiil dalaq isku oran karin, anigoo dhalay oo dhirbaaxay dee inaan qabiilkayga aan ka baxo, it's not easy. Aad weyn waxa weeyaan horta dhegadhegoon mugula nina dhalankii kama tago. Naanu naag Muuse Dheriya markaan ahay laabtaa ka xaragoonaysa, Ilaahay ka taxadiray, aan dirna ku arooro hooyadaa wasade saada kuma digriyo. Dhalfada qabiil walbana ma daba sito, goondhabna ma ihi.
Sidaada waan ba'aya ila ba'ana ma nihin. Muuse Dheryow, saan waxaan ku dhaanu waalanay ama saan u baaba'ay iyo magaxumadan ku joogana, qof Muuse Dheryaa maxaa looga waayeyno? Walaala ma noqonayno, waxaa tahay kula wadaagi mayno. Haa, adaa waxaan kudhi far iyo suul layskaga kaa fogeeyaa. Aduu qabiilkaad kasoo waxaan kudhi aad dhalatay, waxaan kudhi far iyo suul waxaan kudhi aad ka tilmaaman tahay. Marka waxaa tahay kula noqon mayno, kunala barooran mayno. Boog baa tahay, dirxidda ayaa tahay, fanaaniin baa kaa heestay. Marka anigu dee luuqadii aan fahmaya kuma hadlayside, luuqadii aanu naqaanay kuma heesine. Waxaad noo geysay intaad $50 diratay amiimakijimanya wuxuu majaynahayd wixii hadlayay mise waxaan ku ummadaha kale ku gafi maaya. Maxay ahaayeen imika? Waxaasaa hees ahayd naaqadar yar xayaysiin ahaa. Isdhegayso, isdhegayso xilligaad gabooyo.
Waa ka xidhan Inanta kushkush walaal fanaanad weeyaan. Ka xidhan.
Haa, maya, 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 ama kushkusha haato walaala, ama kishkisha ahaato.
Maya, waa deena iyaduna heestay hablaha heesa iyo hablaha meeshan iska heesa iyo sidooda.
Maya, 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 igama soo geli karti walaala, ama kushkusha ahaato ama waxay doonta ahaatay. Dhegeyso, dhegeyso qadar.
Maya, Dabi dumarka dabka saar, dumarka dabka saar,
Haa, marka isdhegayso.
Dhalinta ka dhac.
Hees.
Gabooye ayaan nahay.
Dhegayso, dhegayso.
Walaalo wada dhashaynu nahay, isku ul baynu nahay. Waa lay soo fadhiistay leef xitaa. Annagu gabooye ma nihin, hana sheeganana. Telefishinada laga hadlay adduunka maad ka hurdaan. Reerkii Muuse waatay iyaguna dheheen annaga Muuse Dir baan dhahay. Boqorkoodii intuu cararay uu soo galay, ma garanaysaaye, telefishinada uu yidhi annagu Muuse Dir baan dhaho. Boqortooyadii Muuse Dir waa kii Etoobiya kula soo shiray. Oo annaga waad aragteen de fiidiyowyada waan hayaa, waana iniin soo dhigayaa hadda, qolkiina idinku keeni doonaa. Waa kuway dheheen annaga Muuse Dir baana la dhahaa. Waxaan isku inan iyo abtigii waan isku nahay sida Soomaalida kale. Annagu ma garanaysa dadkan gabooyanimada ku dhegsan waa ma dhibaankay ka wadaan, hana daayaan, annagu ma nihini.
Midgaha ma dhibaan.
Waa yahay gabooya oo wax lagu heshiiyey Ma aha, ma aha qabiil.
Isku furan.
Walaalayaalowna daaya. War ma dhibaanow maad dhoohan tihiin haddaba saa tihiin, halkaad u socotaan? Waa lagaa cararay, cidlaa lagaaga tegey, awrkaa lagugu soo kaxsada. Ii sheeg nin ma dhibaan oo xil sharaf leh Soomaaliya ka hayaaba Somaliland amba Puntland ma jirto. Magaca gabooyaa lagugu dulmayaa, magaca gabooyaa lagugu dhahayaa. Ani in badan waan usoo hadla, 4 sano oon le Facebook soo galay, bishii 12aad labadeedii 16-kii ilaa maanta waday. Dadkii ugu dhalisha badnaa waxay haayeen ma dhibaanka oo dhihi jiray annagu ma nihin Midga ma nihin, mana nihin annaga, ma garanaysaa, gabooye xamdeyna daabay ahaayeen.
Isku furan.
Maantana basiirkoodii markii loo soo helay dadka yihiin loo sheegay, adduunka maanta xidigaha marayaan, xidigaha uma dhibaan maraya.
Qabiil baa soo helay, kusoo guura ma dhibaano. Haa, intaasaan ugu qabanayaa because qalbigaa bash noqonaya, magsoontahay. Halkaasaan kaga hadhaya heesta doondoon dhinaca aabaaba ku yaal midgaan yasan weligaabaad saa u yasnay hooyadaa siilkeedii wasa. Annagaa ku nidhi oy, annagu waxaanu nahay baanu nahay, waanu ku faannaa, kama faanno. Haa.
Barnaamijka Cawaala soo galay sidii dumar iska
Cawaalaa soo galay, may maqlaysaa?
Cawaalo lagu kala eriyay.
Halkaa miskiintii dawarsanaysa waxaan leeyahay, waan kuu soo marinayaa inaad rawaan ooyayahay halaylo ooyo iyo waxaan kuri ilaa xilligaasaan dawarsanayay siilkaygii firii. Anu walaa waxaa ma naqaana dan muusan nahay, dirna Ilaahay baa naga dhigay.
Carabi falow gareeya inaad
Maalin walba dhilooy Xamda isku furaney namaka hada shorta maxaad la qufacdaa? Na horta meeshan aad joogto miyaan dhakhtar lahayn? Ilaa goormaad qufacaysaa? Na ilaa goormaad, ilaa goormaad waxaan kuri isku furantaa ahaanaysaa? Markadada ila teetal noqo. Maxaa teetalku ma teetalkii baa ayaa la dhalan rogay? Ma sharaftii baa dhinac kale loo rogay? Ma diintii baa waxaan kuri karkaarka la weydaariyey? Naanaagtaadan ba'day ee iyadoo laqaba qadhaabanaysaa ee afarta habeenimo waagu markuu beriyo arsaaqadii Ilaahay taxi ka saaray ina ha waxa weeyaan horta codadkaagan xaggaasaan ku hayaa, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaa tahay ahow, anuntaas ayaan kaaga sii tegayaa. Waxaa tahay ahow, qabiilkaaga ku qanacsanow, da'da adoo leed aaboy aynoo sahlay cabiid, wallahi waan wala hayaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan anigu saad inaadan kula biimayno ilaba iyo waxaasna waa no more. Cid naga afdheeri ma jirto, laakiin annagu waxaanu social media ku joognaa sharaf iyo karaama, saada maanaanu baabi'in. Marka markaad reerkaaga ka soo dhammaatid ayuu hadalka kuu furan yahay. Ka soo dhammow waxaan ku dhaha hablihiina.
Madfaco hadda soo gashana wax daba dhigay ma aqaano, qol halkan laga soo carar waa tani daba socota, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ladnaan Caydiidda cabsi cabsi inaba caadi maaha Ladnaan Caydiid. Mrs Combo way eryatay. Qalbadaa jabanaha.
Waay. Ka soco Umu.
Thank you.
Amaale xabiibtii, waan ku salaamay wallaahi. Mar walba soo geshid, aadaa soo geshid lifekaaga kama wadegaba, waan ku dul seexdaan, kusoo dul kacaa, ma garat?
Walaa waaba lagu xisaabtamaaba naya Amaal.
Innagaa shaqo kale.
Amaaley.
Xaggaad uga dul tegi haa.
Niyow inan baa horta fariin waa qaana inan baa fariin ii kaa soo fartay walaala, may fahmaysaa?
Marka xabiibti wallaahi maasha Allah.
Intaad sheekada ku jirtay baan xasuustay.
Nanaa caydiina sheekadeedu ma dhammaato.
Maya, waa muddan kaa gelayaa qaaliya, ku soco, ku soco. Annagaa isku dambaynaya.
Haye, ha dhamaysatay inantaasi, u daa walaala ku soco.
Ah, marka maanta way soo qabatay, maasha Allah xabiibti. Gabadh maa la iraahaa "I love you"?
Yaa goormaa la yidhaahaya? Dee haya, way ku qoran yihiin, qaar badan baa kusoo qortay "I love you". Maxaan ka garanayn dadka Ingiriisi bay haysan, qaar baa "I love you" haddadaas qaawada markaa difaacaysa "I love you" ugu qoran waa la yidhaahaa.
Ah, ana Amaal baan oran lahaa "I love you".
Aan ku dhihi lahaa miyaad haa, yacni aad u sheegan lay jacayl Ingiriis maqa qalbida caadihi jabays. Waxaan mooday inaad leedahay gabadh miyaa la dhahaa
Inan baa niyow luuqa ii soo gashay kowdhe. Naamaal buuroy.
Waan ku maqlay inaad arsonigan ku maqlay.
Haa, gabadh baa luuqa ii soo gashay.
Okay,
Luuqa ii soo gashay kowdhe.
Haye.
Lambarkaagaan soo siiyey, waxay igu tiri walaala waan dhacanahay, Amaal iila doona bay igu tiri, ma garata?
Haye, maxaan ku dhacanay? What?
Waxay tiri gabadh hablo TikToka ka hadla oo caana ayaa dhar iga qaatay, ku labista dharkaygii, markaa damiirka ay siisan waayey inaan kusii daawado lacagteeda inay xoog igaga haystaan iyo inay dee calashaan anu ma fahmayo. Markaa ladnaanay Amaal iila hadal bay igu tahay, lambarkeeda ay siiyey, ma garata?
Alla sidaan uga helna barnaamijka. Anigu imika barnaamijka inanta juujuuloo kale caawa inala joogay oo kale ma jecli. Uu qof iska ganacsada ahoo oo wixii uu sameeyey wuxuu ka dhacay ma garanaysaa, in si kale loo xaliyaan iska jecela iyo barnaamijyada dadyooga iibiye ee meheradaha haystoo kale.
Absolute.
Laakiin absolutely waxaan aad u jecelahay markay dadku yimaadaan Haa, lamaana halkaa
Dadka TikToka jooga. Dadka TikToka jooga ee laandheeraha iska dhigaya, dadka inta wax ka soo qaataan haddana aan siinin.
haa, oo naasaa lagugu dhufo abaaya ii bixi diracayga xumaadee.
Absolute.
Maxaa khaldan jiirkayga sida diracayga?
Haa, markaa gabadhaas waxay ku tiri habluhu way fara badan yihiin, aniga way ii magacawday inaan bartan ka sheegana ma jecli because laakiin adin lambarkaagan soo siiyey, waxayna igu tiri Amaal hadday ay soo qaban karayso ii soo qabay, xitaa igu tiri luuqa.
Shacni
Markaa waxaan ku yidhi aday ku khusaysaa, lambarka unbaan wala aan kuu awoodaa inaan ku siiyo lambarka Amaal.
Ladnaaney, dadkan dadka deymaha siiya inta dadka waxooda la doontaan, maxay markaa marka dambena miidiya uga qayliyaana? Iyagaaba dhaqan xune.
Walaal waxa weeyaan horta horta qaali waxa weeyaan hay wareerintan dadkoo dhan baa ku nool.
Meeda haddii la siin waayo walaal qaylada imanaysa.
Hay wareerin haddaynu Soomaali nahay, maadaamana ganacsatooyin fiican ayna lahayn, qofku markuu guri ku ganacsanayo qof walba way isaga baahan yahay uu bishii kolba wax yar siiyo.
Xamdi laafiyo in adeer ku soco Xamdi.
Marka gabdhahaasi waxay tidhi waxay tiri TikTokay joogaan.
Xamdi xagaa la geeyey? Xamdi waa la geeyey.
Amaal WhatsAppka dhowr jeer bay ka wacday, kamay qaban, way ii soo sawirtay. Marka anaa markaan meeshii haa lambarkaagan sii og soo wacday way ku soo wacday.
Aniga walaalo Jarmal miyaa gabadha joogtaa?
Haa, Jarmal bay joogtaa.
Alla walaa, aniga dhibaatadaas ay ku dhacday walaal. Xitaa aniga dadka Maraykanka jooga lambara Jarmal ii soo qaata walaal. Haddaan idiin soo sawiro moobilkayga waxa soo waco dham waa Jarmal, dharaq Jarmal, dharaq Jarmal
Haa, Jarmal bay joogtaa. Marka waxay tiri markaa su'aalo fara badan baan weydiiyey.
Aniga Caawa ma idinka sheekeeyaa sheekadii ugu adkayd ee kiiskii ugu adkaaya isoo mara?
Aada u weyn, ku soco, yaa diidaya.
Aniga ma taqaanaa ladnaaney, kiis baa jira aanan weli TikTokan dhex keenin.
Si fiican.
Laakiin sheekadaasi aad bay iiga yaabisay.
Haya.
Ladnaaney, dagaalkii waa ka bilaabmay beesha Dhulbahantiya u dhexeeyey beesha Isaa iyo xaggan Somaliland
Aad u weyn, si fiican.
In adeer aroos baa jiray Hargeysa ka dhacay.
Absolute, fanaankii yaraa ee gabadha yareed.
Fanaankii? No, waxaas waa waxaan haddeen hanaga tag nag waa feerastigiiba ay barnaamijyadani bilaabmeen.
Hee. Okay.
Feerastigii arrinkani bilaabmay, sheekadii oo socotaba oo malaa 3 cisho meelaha hawsha socotay baa aroos dhacay, social media ka dhacay. Aroos baa magaalada Hargeysa ka dhacay, social mediaha la isugu tegay. Inan aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa inan yaroo aad u qurux badan guursaday.
Maasha Allah.
Kolley dee dad badan baa daawaday arooska, absolutely dad badan baa kusoo qoray walba gooja cadiyo. Waxaa gabadh baa isoo wacday markaa.
Sax.
Waa sheekadii iigu la yaabka badnayd ee qof aniga dadkiisas way ii yimaadaan, 200,000 oo qof baa isoo waco. Markan ka qabta telefoonka waxay ii sheegaan wax ku dhacay ama wax ay rabaan inay sheegaan, social media ka sheegaan.
Oo real.
Laakiin waxaasoo dhami wax weyn iguma noqoto, laakiin waxa aan la yaabay sheekada meel aan u qaadan waan garan waayey. Sheekada inaan hadda ka sheekeeyana waxay igu kalifay aad baan u interest garaynayay gabadhaasina dib iigumay soo celin teleefonkii, waayo waxay ii sheegtay waxaan waaya madfacdadan ama wada soconay maalintii la isoo wacay gabadhaas.
Haye.
Xitaa wixii ii sheegtay ilaa hadda ma garanayo wuxuu yahay. Bal adigu sheeka kuu sheegaya. Way isoo wacday, waxay igu tiri, "Dhegeysa adeer cale, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Ma inankaa Dhulbahantaa mise inantaa Dhulbahantaa? Si fiican uma xasuusto. Waxay tiri In adeer way macaanayso inantii Amaal matid haa lambarkaaga in adeer laysoo siiyey.
Inanka.
Haye in adeer qisaa dhacday. Haye waxaa jira waa kan meesha dagaalku ka jira. Haye inantiiba markay soo waxay tiri, "Walaalo, waxaan rabaa inaad intaad cararto hee social mediaha tagto. Haye waxaad tidhaahaa hee waa taxaaladi taagane hee waa kuwa dad islaynaye hee anigu inanta walaasheed baan hay. Haye carar. Haye inantii walaal mise inankii maqsaxaya markaa kolba kay leeday ayaa dhib lagu hayaa. Haye dad baa dabagalay. Haye waa Dhulbahantaa la leeyahay. Haye inan qofkii walba dhib baa lagu hayaa, aad baa loo dhibaataynaya. Haye Amaaley carar cararay social media gaadh gaadhay TikTokii ballaq ballaqay. Markaad ballaqdo waxaa tidhaahaa Soomaalida inantaa ama inankii eryanaysay. Markaa wixii baanan xasuusanayn moogtay, waan inaan iska saxaday ila wixii been bay kugu noqonaysa moogtay. Inankaa qofka eryanayay amba ninkaa la ama inantaa la eryanayay ee Dhulbahantaay qofkii eryanayay ee dadkii eryanayayow daaya dheh waayo way ku daawadaan. Haye ee walaalay macaan ila
Nafta soo bida.
Kaale adigu qolkayga ima dadka ka reeb.
Amaal, Amaal, Amaal.
Noolaa.
Na Amaal, waan ku salaamay walaala. Dee igu sawirtameeye maad ila hadashida, maxaa kugu dhacay? Meesha ma saarnaan karee.
Yaa walaal, haye sheeko yar baan waday ma intaysu kari weyday walaal.
Hola waan seexanay madisiis.
Haye.
Ku soco.
Aniga daqiiqada yar ma dhameeya in adeer ku dhiibay.
Haye.
Ha i dhegayso markaa inantii ilaa hadda waxa igu tiri waxa kuri, "Walaalo, waxaad ii sheegayso qofkii aan anigu qofkii aan yaan ataagaa huu dadkii aan ataagi lahaa iimaad sheegin. Adiga intaad qolkii timaado ma odhanaysid dadkaasaan ku cabanaynaa. Inantii ama inankii dhibana ahaa intaad maxay hetay cod ahaan igu soo maqashiiso ma dhihi karaan dhibaato walaale social mediahana dhibaatadeedu ka bilaabantee annaga bal maxay hetay hawshayadaas social mediaha waad ka sheegi kartaa. Adigii dadkii waxaad leedahay waan aqaanaa ma reere isguursaday oo imika isku cusub baan ka xidhaa. Anigu maxaan ka dhahaa markaa reerkaa walaal? Maxaa sid haddaan hadlo daa daa naayaa dheemane daamje maxaan ka dhahaa? Bal waa taase oo wejiya bal iminka adi odhan." Inantii gab iyo qab iyo raf waan yaabay, waan tacajabay. Waxaan ku uhi markaa, "Walaalo, bal sheekadan way kala dhimantaye dee malaadaaba ah dadkii dadka balutuunba raacayaanu kuma garan karee. Bal baxoo igu soo warceliyo bal dadkan dhibta haysata ilaa hadda ma fahmine. Walaalo, intaad noqotid dib igu soo celi." Horta ilaa haddana ila hadlaya sheekadaas gabadhaas waa ii soo socotaa, laakiin rabulkacba samaawood baan ku dhaartay sheekadaasi absolutely way iga qoslisay. Cararoo social mediaha tagoo qayliyo iska hadal. Bal yaan la hadlay majin iyo jaan Xirsi Colow yaan imika u sheegaa wax.
Haa, dadka la diray kuma wadaysa, laakiin walaa way la martay dee hala yaabin aadi wey.
Waxay igu tiri, "Walaal, aniga qolna ma haysto."
Wax wax walba intaad nooshay Amaaley, wax walba intaad nooshay waad arkaysaa maqsuud.
Markaa sheekadaas allah mega.
Aadoo weyn wareedhe dad maqlaay dalmaraa yimid. Horta walaashay waan ku salaamay.
Kaa qaaday walaal.
Maal egas Burco qaali.
Xamdi Carabi buuxiya kunka soo dhowo walaal.
Walaal waan dhawahay, salaan gobeed baan kugu salaamayaa. Horta in badan baad needa naga maqnayd oo waanu kuu xiisnay.
Sidoo kale in adeer soo dhowo kuraxaa.
Haa, waan dhawahay. 5 daqiiqo tuumbaraaca baan u baahnaa, ma fahantay?
Sax in adeer ku soco.
Haa, halkan waxaan ka naadinayaa naag aniga ii soo bareeri weyday, naag aniga ii soo bareeri weyday oo halkaa ii soo fadhiisan weyday.
Sila soo Sax. Fadhiisan weyday.
Oo waxaan kuriya xitaa Kee TikTokeeda lagu yaqaana inta iisoo qaadato toos iigu cayni weyday amase iisoo bareeri weyday oo GB inta luuqa iisoo gashay igu caynaysa, bal ka waran?
Wacaayso.
Soo fulaynimo maaha iyo wadnaho intaa leeg. Wadnaa loo waayay geeli wili joogay adduunya. Dee anigu cabsi cabsi baan ahay, soomaad garan. Hamaanaafkaa kaagama horeyso horaa loo yidhi. Marka waxaan leeyahay.